Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey xisadda gacanka hadalka gaadhay ee u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon. Sidaynu ognahay, maalinimadii shalayto dagaal ayaa dhex maray labada dhinac. Xogo cusub ayaan ka helnay dagaalkaasi iyo qaabka uu u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay. Labada dhinac ayaa hadda ishor fadhiya, meelo waxaa ku kala dhex jira ciidamada Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa qayladhaan aad u badan samaynhaya, isaga oo Etoobiya iyo Jabuutiba ka dalbaday in la baajiyo oo lala baajiyo dagaalka laga cabsi qabo in labada beelood ay ku dhex maraan gobolka Salal. Xaalado adag ayaa ka taagan gobolkaasi, waxaanan ognahay in odayaashii dhexdhexaadinta waday ay ka quusteen amaba labada dhinac ay kari waayeen oo mid waliba meel uu istaagay. Xogihii u dambeeyey iyo cabsida la qabo magaalada Saylac iyo ciidamada badan ee dul fadhiya ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Disembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabti ee kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu ognahay, xisadda u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon ayaa kasii daraysa marba marka ka dambaysa, ayada oo dhinacyada midba uu meel istaagay ayna diideen in la baajiyo dagaalka, islamarkaasina la keeno xal kale, iyada oo odayaasha iyo ugaasyadu ay sheegeen in dagaalka ay ogol yihiin in la baajiyo oo wax dagaal ah uusan dhicin. Haddana dagaalkii waxaa keenaya haddii mid waliba uu leeyahay sidii aan rabay kama tanaasulayo, oo beesha Ciise waxay leedahay waxaan ku dhigan haynaa xafladda maamuuska xeer Ciise magaalada Saylac, halka Gadabiirsi asaguna uu ku doodahayo in haddii xaflad baa ka dhici halkaasi la yidhaahdo xabadina ay dhacahayso. Sidaan ognahay, maalinnimadii shalayto waxaa dhex maray labada dhinac dagaal. Ma uusan ahayn dagaal rasmi ah oo lagu talagalay, balse si iska accidenti ah ayuu u ahaa, balse lamana qariibsan karo dagaal inuu dhex maro ciidamo dhalinyaro beeleed oo maleeshiya beeleed oo hubaysan oo ishor fadhiya. Waxayna ahayd xaaladdu mid isku dhaca, iyada oo isku dhaceen qaybo ka mid ah labada maleeshiya beelood oo markaasi horbaxaya ahaa, oo mid walba uu ciidankiisii ama maleeshiyadii uu la joogay ay koox direen oo ay u direen dhinacaas hortooda ah si ay usoo indhaindheeyaan bal kooxihii kale iyo wax soo dhowaaday. Kadib labada dhinac ayaa isku dhacay, inkastoo dhinaca beesha Ciise ay sheegayaan in ayagu halkii ay deganaayeen ay yimaadeen kuwa Samaroon. Haddana markaan xog raadinay waxaan ogaanay in labada dhinac ciidamadoodii markaasi ololaha ahaa ama indhaindhaynta ahaa qaybtii hore. Sidaa ognahay, dadku inay wada aqoonin baa laga yaabaa, meel markii dagaal uu ka jiro, ciidamadu markii meel ay fadhiyaan, mar walba waxaa jira guruub ama tiro aan sidaasi usii badnayn oo dhowr iyo toban meelahaas inay yihiin laga yaabo oo soo indhaindheeya eriyadaasi marka ay ku sugan yihiin, cagta soo mariyo oo bal soo ogaada roonda ahaan sida uu wax yahay. Marka labadaasi dhinac ayaa isku dhacay, xabadda xoogaa socotay ayaa jirtay, waxaase markii dambe soo kala gaadhay oo Ilaahay u bixiyey ciidamada Somaliland oo ayagu gurmad halkaasi ku tegey, kalana dhex galay labada dhinac oo khasaaro badan inuu ka dhalan lahay suurtagal noqon karto. Halkaasi oo la yidhaahdo Dooxa Heemaale oo labada dhinac ay isku fara saareen, waxaa la sheegay in uu jiro khasaare laba qof oo ku dhaawacmay dagaalkaasi labada dhinac dhex maray. Allaha u bogodhayo ayaan leenahay. Hadda waxaa ku kala dhex jira ciidamada Somaliland, waxaadna moodaa labada dhinac in colaad sal gaadhay ay isku qabaan, sida ay isku necab yihiin iyo sida ay isugu hamuumahayaan in ay isdilaan. Ciidamada Somaliland ayaa kala dhex fadhiya, dhulkuna de waa dhul miyi ah oo aad u ballaadhan, meelo kalena waa ay fadhiyaan labadooda dhinacba. Waxaa marka laga cabsi qabaa meel markaasi ciidamada Somaliland aysan kala dhex fadhiyin in ay isaga soo baxsadaan. Haddiiba se xataa midaasi ay dhacdo, ciidamada Somaliland ayaa ku qasban meeshii xabad ay ka bilaabataba, maadaama oo isgaadhsiin ay jirto, in ay ayagu kala dhex galaan labada dhinac. Marka arrintaasi aadka u khalaadh waa ay jirtaa oo dagaalkaas labada dhinac ay iskugu ordahayaan, oo bilihii dambe iyo toddobaadyadii dambeba dhinac walba uu ciidamo diyaarinayay. Maleeshiya beeleed tiro badan ayaa la diyaariyey oo dagaal loogu talagalay, waxaana diyaarinayay odayaasha oo aynu arkaynay baraha bulshada, weliba dhinaca beesha Samaroon, odayaasha oo booqanhaya ciidamada oo u sheegahaya in ay isdifaacaan oo dhulkooda ay difaacaan. Marka dhallinyaro iyagu iskood isaga baxsatay ma aha labada dhinacba, ee waa dhallinyaro ay beeshu diyaarisay oo loogu talagalay dagaal, oo xataa rag waaweyne ay ku jiraan. Ciidamo badan ayaana meelo fara badan oo gobolka Salal ka mid ah isku hor fadhiya, oo mar walba cabsidu ay jirto in ay dagaalamaan oo ay isku farabaxsadaan. Markii labaad ayayna ahayd shalayto xabad dhex marta labada dhinac, oo mid toddobaadkii hore ahayd ayaa iyaduna jirtay. Si kastaba arrintaasi sida ayay u taagan tahay, wayna adag tahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa culayskii ugu badnaa dowladdiisa waxaa ku haya arrinta labada beelood. Dowladdu arrintan way ku khalkhashay, waa tii tobanka af ee kala duwan ku hadashay ee marna go'aan soo saaraysay, marna burinhaysay. Waxaana midaas keenaya khatarta ka iman karta meeshaas. Dhulkan labada beelood waa ay wada degaan, Soomaalidii waa la isku uriyey, si uu wax u jiro lama garanayo. Beesha Samaroon waxay ugu diidan tahay beeshan Ciise magaaladan ay wada leeyihiin in ay xafladda ku qabsato. Ilaa iyo hadda dadku ma aysan ku qancin. Ma jirto boogan in ay ku qoran tahay dhulkan waxaa iskale Ciise, amaba haddii xafladda halkaasi lagu dhigo wixii markaa ka dambeeya Ciisa yeelan doona. Waxaasi suurtagal ma noqon karo. Waa xaflad socon haysa 2-3 saacadood. Marka in khasaaro sidaasi u badan ay dadkii walaalaha ahaa ku kala dhex maraan oo dadkii badnaa uu dhinto, arrimahaasi oo dhan waa kuwo ay dad badani aad isku weydiinayaan. Siyaasad baa ku jirta ayaa la leeyahay. Dee siyaasad inagu ma aragno. Buuggan waxaa wata qolo dhaqan ah oo Ugaas Mustafa uu hogaaminhayo. Siyaasad kasta iyo wax kasta oo ku jirana, ma wax in xaflad la qabto oo laga hadhadlo oo lagu kala taga ka badan ayaa iman haya? Ma ciidamaa la wataa markii xafladdu ay dhammaato dhulka in goosanhayo la wareegayo oo xidhanhaya? Yacni ma jirto. Marka arrintaasi waa arrin aad u foolxun. Kol walba alla waxaan ka rajaynaynaa in walaalahaasi Soomaaliyeed dhiigooda uu kala badbaadiyo. Ayaga laftooda beesha Ciise, haddii beesha walaalaha ahaa ee ay wada deganaayeen arrintu ay saa ugu adkaato oo ay diidaan in xafladda ay qabsadaan, inay tanaasulaan oo dhiig si loo baajiyo ay ayagu markaasi xal kale keenaan ayay ahayd. Ayaguna way soo taagan yihiin, kuwii kalena way soo taagan yihiin. Marka madaxweyne Ciro asagu hadda waxaad moodaa in xaaladdu ay aad ugu adag tahay. Marka maadaama oo labadan beeloodba ay degaan Somalilandna degaan, Itoobiyana degaan, Etoobiya wafdi ayuu u diray. Wafdigaasi waxay ka codsanhayaan dowladda federaalka Etoobiya iyo midda deegaanka Soomaalida labadaba in lala baajiyo dagaal halkaasi ka qarxa, islamarkaasina si kasta oo lagu baajin karo, haddii wafdi Etoobiyana loo dirayo, haddii wafdi deegaanka Soomaalida loo dirayo, haddii qaab uun Somaliland iyo wafdiyo isku dhaf ah loo dirayo, ilaan dadkii waa Soomaali, wayna isku wada tallaalan yihiin oo dhulkiina way wada degan yihiin. Marka si dhiiggaas lagu baajiyo ayaa dowladda madaxweyne Ciro ood moodo iyadu in aysan u tabar haynin ama awood rasmi ama qorsho dhammaystiran oo hawshaas ay uga takhallusi karto aysan muuqanin, maadaama oo labadii beelood midna ay leedahay xafladdii waanu qabsan, midna ma qabsan haysaan, midnana uusan tanaasulin oo la kari la'yahay. Yacni in lala qabto oo bal arrintaa lala dhex galo ayaa uu bilaabay madaxweyne Ciro wafdiga Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada ee Somaliland. Xagga Etoobiya ayay jiraan. Dhinaca kale Jabuutina waxaa laynoo sheegay iyadana in madaxweyne Ciro uu ka dalbaday madaxweyne Geelle in uu la baajiyo oo uu kala qayb qaato dagaal ka qarxa Saylac. Dee dad baraha bulshada iska hadlaya oo badan way jiraan oo leh Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhibkan wada, malaha ciisanimada unbaa uu lagu saarayahay. Annagu dhib uu wado kolley caddayn uma hayno. Wuxuuna hadduusan caddayn oo qofka sheegahayaay uusan caddayn u haynin, waa uun dembi inay la sheego iyo inay la isku raaco oo laga daba sheego. Midda kale, Geelle iyo cid kasta oo Soomaali ah ama Ciise ama cid wax garan haysa oo doonahaysa in labada beelood ay islaayaan ee walaalaha ah oon meel u kala kacaynin oo kala adkaan karin, si kasta Soomaali waa isbaratay, qabiil yari lagu muquuniyo ma jiro, iyo ku asagoo badan intii laga awood bato la muquuniyo oo dhulkiisa la qaato oo Soomaali mayna dhicin. In badan baa la isa soo leynhayay, khasaaro unbaa dhaca. Waxaana la nabtaa markii dhibaato badan ay dhacdo oo rag badan oo noolaa ay dhintaan oo weliba si Khaatumo xumo ah ay ku dhintaan oo agoon badan iyo adduunyo badan ay soo oo khasaar adduunyo khasaarta iyo agoon badan oo reer walba uu yeesho unbaa uun nabad la gaadhaa. Laakiin waayahan dambe arrimahaas waa laga soo yara ilbaxahayay. Marka cid rabta ma jirto, ama Geela ha ahaado ama cid kale ha ahaato, cid in la islaayo rabta ma jirto. In la islaayo waxaa ka roon in la baajiyo Xafladda beesha Ciise ay doonayso in ay qabsato, haddii la kari waayo walaalaha kale ee Samaroon inay arrintaa ka tanaasulaan. Marka Madaxweyne Geelle waxaa laynoo xaqiijiyey in Madaxweyne Cira uu ka dalbaday in arrinta uu la farageliyo oo la isla fiiriyo bal sidii lagu xallin lahaa, oo Madaxweyne Geelle bal inta ugu badan labada beeloodba way dhaleen sida laynoo sheegay, aabbaha iyo hooyadu waa kala badh, 50-50 waay. Marka Madaxweyne Geelle haddii Samaroon reabtiga ay yihiin oo naaskooda uu nuugay, kuwana waa ree adeerkii oo waa aabihii. Marka meel uu kala dooran karo markii dee caadi leeyahay ma aha, oo mid walba waa dadkaagii, waa dhalashadaadii, dhiiggaagii. Marka in arrintaas uu xalkeeda kala qayb qaato in uu ka dalbaday, isaguna uu soo dhoweeyey ayaa la inoo sheegay. Marka arrintu halkaas ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa oo Alla ka baryaynaa in meeshaasi dagaal uusan ka dhicin oo laga gaadho xal nabadeed oo waara.